Haddii ay jirto hal arrin oo laga tilmaami karo Jihaad Maxamed, waa nafurnimadeeda xeesha dheer. Dhowaan haweeneydan 85 jirka ah ee kasoo jeeda xaafadda Almujaydil ee dhulka Falastiin waxay shahaadada digriiga koowaad ka qaadatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Kafibra, noqoshada ardaygii ugu da-da weynaa ee ka qalinjabiyey jaamacadda. Jihaad sheekada nolosheeda waxay qabsatay baraha bulshada iyo hadalhayn qaran oo qisadeeda lagu halqabsado. Laakiin bilowga nolosheeda ma ahayn mid ay kula kowsatay xasilooni iyo nabad, waxaana ay ka mid ahayd dadkii sida qasabka ah looga raray ama looga barakiciyey deegaankooda sanadkii 1948-kii, waxaana lagu qasbay inay meel u jirta gurigooda 6 kilomitir ay deegaansadaan. Safarka dhinaca tacliinteeda ma ahayn mid sahlan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in duqeymo aan loo meeldayin lala beegsado deegaankooda. Iyada oo ka hadlaysa sida ay ugu dhabar adeegtay waxbarashada, waxay tilmaamtay in saygeeda iyo ilmaheedu ay ahaayeen dhiirigeliyaasha iyo taageerayaasha koowaad ee nolosheeda. Xasilooni darrida iyo dagaalada ka jira dalkeeda waxay dhowr jeer ku kalifeen inay hakadgeliso tacliinta iyo inay buuxiso kaalinta hooyanimo ee laga rabo. Hal midse weligeed kuma fikirin: inay isaga harto waxbarashada ama ay ka quusato yoolka u sawiran. Inta noloshu baaqiga tahay, qofna kama duquubi karo waxbarashada. Waqti isleeg ayaanu wada haysanaa dhammaanteen, ayay tiri.